Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. 23-ka Disembar ayaan joognaa sanadda 2025-ka. Barnaamijkeenana qodobada ugu waaweyn ee idinku warrami doona waxa ay kala yihiin: hogaamiyaasha ururka TPLF ee gobolka Tigreyga xilligan ku sugan ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda gobolkaasi, iyagoo dhinaca kale digniin culus u diray dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha kumeel gaarka ah ee jananka ah Tadesse Werede ee gobolkaasi Tigreyga hogaamiya. Waxayna si isku mid a ugu direen fariin cad oo ah in hadda wixii ka dambeeya dulqaadkii uu TPLF ka dhammaaday, sidoo kalena tallaabada xigta ay qaadayaan aysan iyagu markaasi mas-uul ka ahayn. TPLF marar kala gedsan waxa ay kusoo celcelisay in laga shaqeeyo sidii uu dhaqangeli lahaa heshiiskii Pretoria 2022-kii Abiy Axmed iyo sidoo kale Debretsion ku dhex maray. Waxayna dhinaca kale tilmaameen in xaalad xun oo cunaqabatayn iyo sidoo kale xasuuq uu ku socdo shacabka gobolka Tigreyga, sida ay hadalka u dhigeen. TPLF markan waxay ku hanjabaysaa in wixii hadda ka dambeeya dulqaad aysan kusii jiri doonin, shacabkooda iyo gobolkoodana iyagu ay u talin doonaan. Tallaabadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dambeysay kadib markii ay ogaadeen in Abiy Axmed ee dalka Etoobiya maamula iyo sidoo kale madaxweynaha kumeel gaarka ah ee deegaankaasi Genaraal Tadesse Werede ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, kuna heshiiyeen in guud ahaanba lasoo afjaro TPLF awoodeeda ciidan iyo sidoo kale mideeda hogaamineed. TPLF ayaana la tilmaamay inay war-saxaafadeedka ay soo saartay ugu hortegayso waxyaabaha loo soo dhiibay Genaraal Tadesse Werede oo ku laabtay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreyga. Wixii ay TPLF la yaabtay iyo sidoo kale mawjada ay aragtay inuu ku soo socdo ayaanu halkan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa. Waxa iyaduna ay kaga jawaabtayna sidoo kale waa aad maqli doontaan. Dhinaca kale, madaxa xafiiska maaliyadda ama wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya, ninka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Axmed Shide, ayaa safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka waxa uu la seexday heshiis gaaraya in ka badan 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida la tilmaamay, kaasoo wax loogu qabanayo xaaladda caafimaad ee dalka Etoobiya. Axmed Shide iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Addis Ababa ayaana heshiiskan kala seexday, iyadoona goobtaasi ay goobjoog ka ahayd haweeneyda wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya madaxda ka ah. Waxyaabaha ay Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka ku heshiiyeen, sidoo kale lacagtan balaayinka dollar gaaraysa ee dowladda Maraykanku ay markan ku taageerayso sidii caafimaadka dalka Etoobiya wax looga qaban lahaa, halka ay ku socoto iyo siyaasadda Maraykanka iyo Etoobiya oo u muuqata inay isbeddel uu ku dhacay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Marteenan YouTube-ka ee ku qoran tahay Magan Media subscribe ku sameeya haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola sii joogteena, muuqaalkan la garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee kooxda TPLF hogaaminaysa oo ugu horeeyo Debretsion Gebremichael. War aada loola yaabay 24-kii saacadoda la soo dhaafayna dalka Etoobiya saxaafadeeda iyo shacabka gobolka Tigreeguba ay aada u falanqeynayeen ayay soo saareen, iyagoo ciwaan uga dhigay warmurtiyada ay soo saareen in hadda wixii ka dambeeya uu ka dhammaaday dulqaadkii ay markaasi dowladda Abiy Axmed iyo maamulka gobolka Tigreega xilligan ka arrimiya ay ugu dulqaadanayeen. TPLF waxa ay tilmaantay in wixii hadda ka dambeeya gobolkaasi Tigreyga waxa ka dhaca inaysan iyagu mas-uul ka ahayn, mas-uuliyaddaana ay qaadi doonaan ninka Abiy Axmed gobolkaasi ku matala, horena ciidamada TPLF madaxda uga soo noqday, Genaraal Tadesse Werede, iyo sidoo kale dowladda federaalka, sida ay tilmaameen. Waxa ay sidoo kale warqad cad u direen guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya ee loo yaqaano NEBE, kuwaasoo dhowaan mar kale ku celiyey in dalka Etoobiya ay doorasho qabanayaan, taasoo aysan gebi ahaanba aysan qayb ka ahayn ururka TPLF, oo ay tilmaameen in sharciyadoodii gebi ahaanba la baabi'iyey. Waxaana la tilmaamay in Getachew Reda iyo sidoo kale xisbiyo kale oo dowladda dhinaceeda ka socda ay gobolkaasi doorasho u aadi doonaan. TPLF arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ay TPLF soo saareen waxa ay ku tilmaameen in deegaanka Tigreyga iyo shacabkooduba ay ku socdaan waxay ugu yeereen xasuuq ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed u geysanayso. Waxa ay tilmaameen in cunaqabataynta iyo sidoo kale ee baahiyaha ka jira gobolkaasi iyo cunaqabataynta ay dowladda Abiy Axmed ay saartay gobolkaasi ay ka dhigayaan mid uu la doonayo in gebi ahaanba dadka ku nool guud ahaanba la baabi'iyo, sida iyagu markaasi sheegteen. TPLF Debretsionka maamula waxa uu leeyahay.
Hadda wixii ka dambeeya tallaabooyin rasmi ah ayaanu qaadi doonaa, mana sugi doono waxyaabaha dhinaca dowladda dhinaceeda ka imaan doona. Abiy Axmed iyo sidoo kale Generaal Tadesse Werede ayaa dhowaan waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Etoobiya, waxaana la tilmaamay in kulankooda markaasi looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa TPLF iyo ciidamadooda oo muddooyinka ugu dambeysaba fala la tilmaamay inay dowladda ku afgambinayaan ay ka sameynayeen magaalada Maqale ee xarunta u ah gobolkaasi. Generaal Tadesse Werede ayaa la tilmaamay in uu magaalada Addis Ababa markii uu ka laabanayay oo magaalada Maqale, xarunta gobolka Tigreyga, uu u laabanayay inuu haystay ballanqaad rasmi ah oo dhinaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka yimiday, kaasi oo ah inay dowladdu taageeri doonto, sidoo kale lacagihii laga xanibayna loo sii dayn doono, doorashada dalka Etoobiya 2026-ka lagu wado inay gobolka ama guud ahaanba Etoobiya oo dhan ka dhacdana inay dowladda Abiy Axmed ay markaasi u ballanqaadayso inay isaga u dooranayaan madaxweynaha sharciga ah ee rasmiga haddii uu meesha ka saaro TPLF waxna ka qabto. Generaal Tadesse Werede oo go-aanka Abiy Axmed uu la wadaagay haysta ayaana Addis Ababa ka dhoofay, Maqalena gaaray, waxaana la tilmaamay inuu hadda bilaabayba ka shaqaynta waxyaabihii isaga iyo Abiy Axmed ay markaasi kusoo wada hadleen. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi saxaafadda waa laga qariyey. Waxaa keliya laga helay warbixino goosgoosa oo xafiiska madaxweynaha deegaanka Tigreega ka soo baxay iyo sidoo kale siyaasiyiin ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si dadban markaasi saxaafadda ula wadaagay waxyaabaha muhiimka lagu heshiiyey. Dhinaca kale, Generaal Tadesse Werede waxa uu booqday xarunta ugu weyn ee bangiga ganacsiga ee dalka Etoobiya ee dowladdu leedahay uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, isagoona agaasimaha guud ee bangiga ganacsiga ee dalka Etoobiya markaasi la kulmay. Waxaana la tilmaamay in dhowaan lagu dhawaaqi doono go-aanka rasmiga ah ee gobolkaasi lacagta kala gedsan ee miisaaniyadda dowladdu u qorshaysay loogu fasixi doono sanadda 2018-ka, waa tirsiga taariikhda dalka Etoobiya. Generaal Tadesse Werede waxaa dhinaca kale la tilmaamay inuu magaalada Maqale hadda ka bilaabay wixii isaga iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen, waxaana la sheegay inuu u kuurgalayo sidii u kala furfuri lahaa guud ahaanba hogaaminta ugu sarreysa TPLF iyo sidoo kale kuwa ciidamada markaasi hogaamiya. Waxaana leeyahay waa sababta keentay in TPLF xilligan ay durbo dhawaaq samayso, sidoo kalena ay ku goodiso in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo hadda wixii ka dambeeya ay markaasi sifo kasta oo dowladda federaalka ah ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ay isooga difaaci karaan inay markaasi qaadayaan. TPLF war-saxaafadeedka ay soo saartay waxa ay si cad ugu tilmaantay inaysan marnaba aqbali doonin waxyaabaha ay dowladda dhexe ka wado gobolkaas Tigreyga, taasoo soo dadejin karta haddii ay TPLF waxa ay sheeganaysa ay ka dhabayso in mar kale gobolkaasi lagu dagaalamo oo Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda markaasi gobolkaasiba ay noqdaan in meel mar kale fagaaro u noqoto TPLF iyo ciidamada dowladdu inay ku dagaalamaan, sida la tilmaamay. Dhinaca kale, TPLF ayaa la sheegay inay aada uga caraysan tahay heshiisyada caalamiga ah ee ay dowladda la gashay oo aan gebi ahaanba waxba ka fulin, waxayna baaq kale u dirtay hay-adaha caalamiga ah, safaaradda Maraykanka, Midowda Africa iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD oo dhammaantood qayb ka ahaa ee heshiiskii ka dhacay Pretoria sanadii 2022-kii oo markaasi lagu soo afjaray colaad 2 sano qaadatay oo la sheegay inay dad ka badan 800,000 oo qof oo Tigray markaasi ay ku geeriyoodeen, sida la sheegay. Dhinaca kale, TPLF waxa ay xustay inay hadda wixii ka dambeeya aysan fiirsan doonin hogaanka gobolka Tigreyga oo ay iyagu mudan yihiin markaasi inay xukunka gobolkaasi qabtaan. Guddiga doorashooyinka oo TPLF markaas sharciyadoodii tilmaamay inay gebi ahaanba burburtay ayay sidoo kale ugu yeereen inaysan doorasho qaban doonin gobolka Tigreyga. Waa mid kale ayaa la leeyahay oo iyadana soo dadejin doonta in dagaal uu ka qarxo deegaankaasi Tigreyga, sida la tilmaamay. Si guudba waxaa muuqata in xaaladda gobolku ay marba mar kasii dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Abiy Axmed waxa uu gebi ahaanba dhagaha ka furaysanaya baaqyada iyo war-saxaafadeedka kala geedsan ee ay TPLF soo saarayso. TPLF na waxa ay ogsoon tahay in Abiy Axmed uu qorshe kala wato. Waxaa la tilmaamay in TPLF hadda ay ka qoomamaynayso inay golihii dhexe iyo golihii fulinta ee ururkooda ay ka saareen 17 xubnood oo Getachew Reda uu ka mid yahay. Waxaa la tilmaamay inay arrintaasi xilligan ay ka shallaynayaan, maadaama Getachew Reda uu saaxiib dhow la noqday dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena uu samaystay xisbi lagu magacaabo Simret, kaasoo la sheegay inuu noqon doono midka lagu bedelayo, sidoo kalena cadaadis loogu saarayo ururka TPLF. Getachew Reda waxa uu mar la wareyse tilmaamay sababta uu Abiy Axmed ula heshiiyey inay tahay sidii uu markaasi uga badbaadin lahaa shacabkiisa in xasuuq uu kusii socdo. Dad badan oo deegaanka Tigreeg ka soo jeeda ayaana fikradda Getachew Reda ku qancay, waxaana la leeyahay hadda shacabku waa ay kala qaybsameen. In badan oo ka mid a waxa ay taageersan yihiin dowladda federaalka iyo Getachew Reda, halka in kalena ay weli kusii dhegan yihiin inay taageeraan TPLF, oo ay leeyihiin haddii TPLF meesha ka baxdo, Oromo iyo Axmaare ayaana qabsanaysa. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xisbiyo kale oo mucaarada oo gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa hadda dowladdu ay doonaysa inay baritaarto oo markaasi lagu taageero waxyaabo ay ka mid yihiin in miisaaniyada dhaqaale lagu bixiyo sidii ay markaasi TPLF gobolkaasi uga saari lahaayeen. Ciidamada TPLF oo muddooyinkii u dambeysay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreega ka waday falal amniga luud ku ah, madaxtooyada deegaankaasina mar laba jeerba marna jidgooyooyin ku sameeyey, marna xafiiska madaxweynaha saacado kooban haystay, ayaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha deegaanka Tigreega, Generaal Tadesse Werede, lagu amray ama amarba lagu siiyey in ciidamada TPLF mushaaraad la siiyo, sidoo kalena isagu uu ka shaqeeyo sidii uu xafiiskiisa u hoos keeni lahaa. Waxaana la leeyahay lacaga ay dowladda federaalku markan doonayso inay ciidamadaas kusoo afduubato ayaa Generaal Tadesse Werede magaalada Addis Ababa ee intuu ku sugnaa lagu siiyey, sida warbixino hoose markaasi ay tilmaamayaan. Si guudba gobolku waxa uu muuqdaa in ay la kala bixi doono inta aan doorashada sanadda 2026-ka bisha Juun ee lixaad ka dhici doonta, sida ay dowladdu ku dhawaaqday. Inta aan la gaarin, TPLF ama gobolkaas waa ay ku guuleysanaysaa ayaa la leeyahay, ama waaba laga tirtiri doonaa oo waxay noqon doonaan wax firxaday, wax la laayo iyo sidoo kale wax xabsiyada markaas lagu guro, sida ay warbixinadu sheegayaan. Loo jooge ninkuu Ilaahay gaarsiiyo waa la arki doonaa waxa ay labada dhinac kala qorsheynayaan, cidda uu u hirgeli doono. Haddii aynu intaasi Tigreyga iyo TPLF kaga nimaadno, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya maanta heshiis aada u weyn oo dowladda dalka Etoobiya ay aada u soo dhaweysay, sidoo kalena mareegaha dowladda siyaabo kala gedsan looga hadlay ayaa ka dhacay. Safaaradda dalka Etoobiya ee Maraykanka uu ku leeyahay Addis Ababa ku taala iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, ninka Soomaaliga Axmed Sheekh lagu magacaabo, iyo haweeneyda maamusha wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya ayaa heshiis aada lacag fara badan ay ku baxayso kala seexday, kaasoo la tilmaamay inay gaarayso lacagta ay dowladda wadanka Maraykanku caafimaadka dalka Etoobiya ku taageerayso ay gaarayso 1.600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, sida la tilmaamay. Waa 1.6, 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa la tilmaamay. Waxaa la yidhi dowladda Etoobiya iyo tan Maraykanka waxa ay kala seexdeen qaab dhismeed cusub oo dhinaca iskaashiga caafimaadka ah, kaasoo gaaraya 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta labada dhinac ee dhinaca caafimaadka. Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inay muddooyinkii u dambeysayba ku howlanaayeen sidii Etoobiya ugala shaqayn lahaayeen in iskaashi dhaqaale oo muhiima markaasi la kala seexdo. Meeshii ay dimuqraadiyad iyo nidaam noocaasa Maraykanku ka shaqaynayay, hadda waxaa la tilmaamayaa ama la sheegayaa inuu Maraykanku qaatay weji cusub oo ah in markan la iska kaashado waxyaabaha ay labada dowladood ka wada shaqayn karaan. Dhiilkan ama heshiiskan Addis Ababa maanta lagu kala seexdayna waxa uu hordhac u yahay ayaa la leeyahay in markaasi ay noqoto in dowladda Etoobiya iyo Maraykanku ay bog cusub seexdeen oo kan heshiiskan heshiisyo kale oo ku xiga ay markaas soo bixi doonaan. Heshiishkan waxa uu furayaa baa layidhi bog cusub oo iskaashi caafimaad oo u dhexeeya Etoobiya iyo Maraykanka, iyadoo diiradda lagu saaray baa layidhi horumar waara, maalgelin wadajira iyo xoojinta nidaam caafimaad oo badqab leh oo la isku halayn karo oo dowladda Etoobiya markaas Maraykanku uu ka taageero. Heshiiska waxaa kala saxeexday wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide, wasiirka caafimaadka ee isla dalkaasi haweeneyda lagu magacaabo Dr Mekdes Daba, iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka u jooga dalka Etoobiya oo la yidhaahdo Ervin Massinga aan idhaahde. Waxaana la tilmaamay in heshiisku uu markaasi bilowgiisa lagu heshiiyey sidii loo ambaqaadi lahaa. Heshiiskan iskaashiga caafimaadka ee Etoobiya iyo Maraykanka waxa uu socon doonaa ayaa la yidhi muddo 5 sano ah. Qaab dhismeedkan iskaashiganna waxaa loogu talagalay in lasii wado taageerada la dagaalanka cudurada HIV AIDS-ka, cudurka qaaxada ama TB da loo yaqaano, cudurada kala gedsan ee faafa, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ka jawaabista iyo diyaargarowga cudurada faafa, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa Nidaam caafimaad oo Etoobiya ay leedahay oo markaasi la isku hadlayn karo. Maraykanka ayaa la tilmaamay in dowladda Abiy Axmed uu u ballan qaaday haddii waxa ay rabaan ay ka helaan inay markaas iyaguna taageero iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ay dowladda Donald Trump ka hirgelin doonto dalka Maraykanka. Tan ayaana bilow ah ayaa la leeyahay, waxaana la tilmaamay warar kale oon helayno in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay lacag balaayiin dollar ah oo deyn ah ay ka codsatay dalka Maraykanka, shuruudo kooban oo lagu xirayna. Waxaa la leeyahay waa macquul in dhowaan wasaaradda maaliyadda ee dalka Etoobiya ay soo gaaraan lacago deyn ah oo dalka Maraykanku markaasi uu siinayo iyo sidoo kale kuwo deeqa, sida ay warbixinadu sheegayaan. Etoobiya, Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu heshiisyo waaweyn dalalka reer galbeedka ee dhaqaalahooda aadka u sarreeyo inuu la galo. Dalka Itoobiyana muddooyinka u dambeysay suuqgeyn fiican ayuu u sameynayay, iyadoo lacagta dalka Etoobiya lagu tilmaamay inay hadda noqotay lacagta saddexaad ee ugu xun isbuucan aynu ku guda jirna adduunka oo dhan marka la yidhaahdo ayaa la tilmaamay, maadaama hoosu dhac ballaaran muddooyinkii u dambeysayba markaasi ay ku dhacayeen. Intaas ayaan saaxib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena kooban. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaadho. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, waana Cabdiqaadir Maxamed oo idinleh nabadiino.